Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ogolaaday in lagu shiro xeendaabka Xalane kadib cadaadis xoogan oo uga yimid beesha caalamka, isaga oo diidmo ka muujinayay meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya in la isugu tago. Goormee ayay Dani iyo Axmed Madoobe tegi doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dad badan ka yaabiyey kadib markii gabay uu ku weeraray kooxda Al-Shabaab, isaga oo xayeysiinaya diyaaradda F-16 ee loogu talagalay in lagu xasuuqo nabaddiidka kooxda Al-Shabaab. Laakiin dad badan ayaa dood ka keenay in gabayga xitaa jacbur aan lagu tilmaami karin oo wasiir Axmed Macalin Fiqi uusan shaqo ku lahayn wax gabay ah, isaga oo buraanbur ku tilmaamay wasiirka gabay isla goobtaasi uu ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Jaamac oo
Oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya, tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladii.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa gabaygaasi hadalhaynta badan abuuray ee dadka gabayaqaanka ah ay doodo badan ka keeneen ee uu mariyey maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana maanta xilka ayuu ku wareejiyey Jenaraal Ibraahim Maxamuud oo ah jenaraalka cusub ee ciidanka xoogga dalka hogaamin doona. Laakiin si dadban ayuu u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in shaqadii
Mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii anugu adeegaya ummaddayda. Runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii
oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay dhinaca kale 4ta bisha Febraayo 2026-ka. Xilli maalina haddii muuqaalkan aad daawanaysana maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay, xilli habeena haddii aad daawanaysana habeen wanaagsan. Aynu ka hormarnay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaal ka bilowday gelinkii hore ee maanta ayaa ilaa iyo caawa ka socda. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Wararku way iskhilaafsan yihiin, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan taliye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed in dagaalkan uu u dhexeeyo. Taliyayaasha ciidamada Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay doonayaan inay soo afjaraan taliyaha hadda dagaalka ay kula jiraan oo Cabdiraxmaan Niishow lagu magacaabo oo xoogga dalka Soomaaliyeed taabacsan. Taliyahan Cabdiraxmaan Niishow lagu magacaabo waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah wuxuu ku sheegay in dagaalka uu socdo, gurigiisana lagu soo weeraray oo ciidamada Koonfur Galbeed ay soo weerareen.
Hase ahaatee sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga difaaci doono, wuxuuna meesha ka saaray in markii hore uu weerar ku qaaday ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaadyada soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo lagu arkayo gawaarida dagaalka oo ku sii socda guriga taliya Cabdiraxmaan Niishow, iyadoo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen la sheegayo in uu ku baaqay in lasoo afjaro taliyahaasi oo lagu eedeeyey amniga magaalada Baydhabo inuu wax u dhimay. Macluumaadyada kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in taliya Cabdiraxmaan Niishow uu dagaalkan qayb ka noqday kadib markii muran dhul oo ka taagnaa qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo uu ku lug yeeshay, islamarkaana taasi ay keentay in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka oo aaga ku kala jira, islamarkaana ku hanjabaya dhinacba dhinaca kale inay soo afjari doonaan. Qaar ka mid ah xaaladda ciidamadii muuqaalada iska soo duubay ayaana sidan ahaa.
Xasan Hajaw.
Hey, saaxiib.
Ya.
Saaxiibkay, niyow, xaaladda aadi waaye niyow, joogi degan, xaaladda qarar waaye. Niyow, nimantaana waa afjari doonaa niyow. Aragta aakii khaasaas waan kuwaale. Saaxiib, warki dib afjari doona waa naqa argo.
Maadaama dagaalka xilli habeenah uu socdo, gurmadyo ay dhinacyada kale helayaan, wixii macluumaad ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Cadaadisyo caalami ah ayaa ku lug yeeshay qabsoomidda shirka lagu wado inay ku wada hadlaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu wen yahay. Shirkan qorshuhu wuxuu ahaa 1da February 2026-ka, oo ah bishan aan ku jirno, 3 cisho kahor inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, laakiin si lama filaana ayaa hawada looga celiyey diyaaradihii siday ciidankii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ilaalin lahaa, iyagoo ku tilmaamay Puntland iyo Jubbaland tallaabadaasi mid faldambiyeed ah oo shirqool dil oo ay ka badbaadeen saraakiil ciidan iyo ciidan ay wateen dhinacyadanba la xiriira. Dowladda Soomaaliya shalay waxay soo saartay waraaq ay ku sheegayso nasiib darro inay ahayd wixii dhacay 1dii February, welina gogasha ay fidsan tahay oo ay ugu baaqayso Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaanba mustaqbalka Soomaaliya oo samata bixinta ay qayb ka yihiin inay magaalada caasimadda ee Muqdisho isugu yimaadaan. Cadaadisyo caalami ah ayaa la saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadisyada la saarayna waxa ay yihiin kuwo la xiriira in uu madaxweynuhu si qasab ah ay qasab ugu tahay inuu ogolaado wax kasta oo dhacaaba in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu ku soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, wadahadalna uu la furo, wax walba oo xujadooda la xiriirtana loo fuliyo. Madaxweyne Xasan ayaa maalmo ka hor ergo uu u diray isbahaysiga samata bixinta si ay usii dhexmarsiyaan fariintooda isbahaysiga samata bixinta oo madaxda Jubbaland iyo Puntland loo gaarsiiyo. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay ergadii beelaha Hawiye qaarkood ka socday dhaqankooda in wax walba oo dhacaahi meel ka baxsan Villa Soomaaliya in lagu shira uusan ogoleen, laakiin warqada raaligelinta ah inuu soo saaro diyaar uu yahay. Warqadii raaligelinta uu soo saaray wuxuu ku dhegnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtida ah Villa Soomaaliya ha lagu shiro, laakiin hadda waxaa la sheegayaa cadaadis caalami ah kadib oo beesha lixaad ka yimid ee fadhida Xalane in uu ku qasbanaaday inuu yidhaahdo diyaar ayaan u ahay inaan Xalano tago, teendhada haddii ay noqoto iyo haddii hotel ay noqotoba gaarigaygaan soo qaadanaya, meesha waan imaanaya. Tani oo ah culays badan oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ay saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn uu aqbalay. Haddaba ogolaanshiyaha la warinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay go'aankooda dowladda u fuliso waxaa lagu qeexayaa inay tahay guul siyaasadeed oo ay gaareen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidan si la mid ah, 3 sano iyo bar ka hor waxay u baacsanayeen madaxweynihii ilma adeerta iyaga la ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada ay ka soo kaxeeyeen, villada in lagu shiro ay diideen, ayna la tageen Xalane, teendhadii lagu shirayay ayay kula dhex shireen. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani waxaa lagu tilmaamay in dadaal odayeed uu yahay, islamarkaana isaga oo awooddii weli gacanta ay ugu jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda ah inuu aqbalay soo jeedinta labadan madaxweyne inay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shakhsi biseel uu ka muuqdo, islamarkaana waxaa la qiray in tallaabadan ay isku soo dhoweynayso dhinacyadan.
Haddaba su-aasha kale ee taagan waxay tahay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni goormee ayay tegi doonaan Muqdisho? Axmed iyo Saciid way ka cagajiidayaan, waxay aada uga cagajiidayaan tegitaanka Muqdisho kadib ciidankoodii hawada laga soo celiyey, iyagoo beesha caalamka u sheegay shalay damaanad beesha caalamka ay ka heleen inay Muqdisho ugu socdeen oo Muqdisho naftooda aysan ku aamini karin, ammaan inaysan ahayn ay sheegeen, in Xasan aan la aamini karin ay sheegeen, Xasan iyo Xamse dad shirqoollo u maleegaya inay yihiin ay sheegeen, askartoodii in la dili gaaray ayay sheegeen. Iyagoo marmarsiyadaas haysta ayaa haddana ugu dambeyn cadaadis dheer kadib, waa tii shalay aan idiin soo warinay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Zoomka, aaladda la yska arko internetka, ay beesha caalamka wadahadal kula yeesheen, cadaadis la saaray oo lagu yidhi diidmo oo dhan yaan laydinka helin, Muqdishona waad imaanaysaan. Waa tii samata bixinta iyaguna ay tageen xerada Xalane, laakiin ay la kulmeen safiiro, safiirada Maraykanka uu ka mid yahay. Wax macluumaad ah oo ay soo saareen iyaguna ma jiro oo wadahadalladaasi ku saabsan. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina wax macluumaad oo ay soo saareen ma jiro, laakiin guddiyada farsamo ee federaalka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ayaa Muqdisho jooga oo wada shaqaynaya, ajandayaashana ka wada hadlaya. Waxyaabaha guddiyadan ku adkaadana waxay sheegeen in madaxda ay la sugi doonaan oo ay usii gudbin doonaan. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Isniinta soo socota ayaa la rajeynayaa inay ka degaan magaalada Muqdisho, islamarkaana Axadda ama Sabtida ay iska hormarsiiyaan ilaalo min 50 la eg oo aad u hubaysan oo dhar cad iyo ciidan hubaysan isugu jira. Xalane ayaana shirka uu ka dhacayaa oo rabitaanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa shaqaynaya. Marka daawadayaal, macluumaatyada waxay intaasi kusii darayaan in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka dharagsan yihiin in aysan ogolaan doonin, iyada oo shirkaas loo balansan yahay isbuucana soo aadan, in haddana ay madaxweynaha iyo saaxiibadiisa sii wadaan wax ka beddelka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. In howlahaas la joojiyana shuruudaha ay soo jeediyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayay qayb ka tahay arrintaasi. Haddaba marka aynu eegno daawadayaal, dad badan su'aalay ka keeneen: war Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maxaa fartaagan ka dhigay? Dalkan maamul goboleedyo kalea ka jira, Lafta Gareen ayaa jooga oo 7 sano iyo xoogaa hadda madaxweyne ah, ee Qoorqoor oo isaguna 7 sano dabcan la sii gelaya madaxa, Cali Guudlaawe oo 5 sano iyo xoogaa jooga, Cabdulqaadir Firdhiyaa jooga. Problem laguma qabo. Dowladdii hore ee Farmaajona madaxdan problem kuma qabin oo dhib kuma qabin, tanna hadda dhib kuma qabto oo waa niman dantooda garanaya oo dowladda la xamaalanaya. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dad badan waxay ku qeexayaan in dana shisheeye ay ka shaqaynayaan, inay dowlad kastoo timaada haddii dantooda ay ka dhex waayaan lugaha ay qabanayaan qofka dowladda hogaaminaya. Shalay Farmaajo ay lugaha ku dhegeen, maanta Xasan Sheekh ay ku dhegan yihiin. Weliba Xasan iyagaa soo saaray iyagoo Farmaajo ka cararaya. Britana waxay rabaan inay keenaan qof kale oo haddii uu ku xumaado lugaha ay ku dhagaan. Labadan madaxweyne dadka muxaafidka waxay leeyihiin waxaa fiican Muqdisho markay yimaadaan in la qabto, waxaa fiican in maxkamad lasoo taago. Maxaa maxkamad lasoo taagaa? Axmed Madoobe waraaqdii laga soo saaray ee soo qabashada maxkamaddii gobolka Banaadir way ka laabatay. Landheere haddii uu jiro horta waa Axmed Madoobe, sababtoo ah waarna laga jaray, waarankiina waa laga laabtay. Magaalada Muqdishona isagoo qoslaya ayuu imaanaya. Ra-iisul wasaarihi ayaa yidhi Axmed Madoobe ani uma aqoonsani madaxweyne. Maxaa xigay? Axmed Madoobe shirka ka soo qayb gal, waan ku baryaynaa ayaa xigtay. Marka daawadayaal, labada nin mucaaradka waxay u arkaan halyeeyo, muxaafidkana waxay u arkaan musiibo lagu soo dhex daayey siyaasadda Soomaaliya. Labada nin intay xukunka joogaan Jubbaland iyo Puntlandna Soomaali midaysan inaan la heli karin. Dadkii shalay kansarka u arkayay Axmed Madoobe waxaa ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lahaa Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira, waa nin dowladda Kenya u shaqeeya, waa nin dowladda Imaaraadka u shaqeeya. Maalmo ka horna wuxuu lahaa haybadle Axmed Madoobe, isaga oo ku xumeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ay kula jiraan. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadda guulo siyaasadeed ay gaareen. Beesha caalamkana waxay la socotaa Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif. Beesha lixaad dhinaca ay la socdaan ayaa mar kasta awoodda leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadisyo kala duwanaa lagu hayaa. Waatan uu hadda ogolaaday Xalane, waatan uu ogolaaday in gogashii ay fidsan tahay.
Waatan uu ogolaaday in raaligelin uu bixiyo oo uu yidhaahdo nasiib darre ay ahayd wixii dhacay 1da February, islamarkaana weli cadaadisyadu way sii socdaan ilaa iyo shirka uu dhaco oo go'aano laga soo saaro. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu wakhtiga dheeraa burburka kadib, oo dhowr sano iyo bilooyin maahane muddo 6 sano oo xiriir ah waday hogaaminta ciidanka xoogga dalka, waxaa maanta uu wareejiyey xilkii Jenaraal Ibraahim ayuuna ku wareejiyey. Magacaabista Jenaraal Ibraahim Turkiga inuu ku lug leeyahay ayaa laysku raacay. Ninkan Turkiga ayaa soo tababaray, dowladda Turkiga ayaana dalbatay in xilka lagu wareejiyo. Ka tegitaanka xilka uu ka tegey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu qeexayaa inay la xiriirto arrimo dhul oo dhul xoogga dalka uu leeyahay oo cisbitaalka xoogga dalka uu ka mid yahay, madaxweynihii uu rabay in la iibiyo sida wararku ay sheegayaan, isaguna uu yidhi dhul xoogga dalka ay leeyihiin qalinkayga ma qabto inaan saxiixo oo ganacsato la siiyo. Sidoo kale shaki ah waxaa jira Jenaraal Ibraahim imaanshiyihiisa in salka uu ku hayo in mucaaradka lagu caburin doono militariga, islamarkaana arrintan siyaasad ay tahay oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu aad u diidanaa qorshaha noocan oo kale ah. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey, isaga oo sheegay, daawadayaal, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa uu madax baneyn waayey, si sarbeeb ah ayuuna arrintaas u dulmaray. Wuxuuna sheegay in weligii uusan ka nixin saraakiil isaga ka soo hoos baxda, islamarkaana uu ku farxi jiray markuu arko saraakiil awood yeelanaysa oo isaga ka hooseysa. Sidaas daraaddeed inuu ku faraxsan yahay xilka inuu wareejiyo ayuu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Ii fududeeyey mudan mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii anugu adeegaya ummaddayda. Runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay'adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane Ra'iisul Wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ee maanta xilka si rasmiya ugu wareejiyey Jenaraal Ibraahim oo ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, laakiin qaybta taakulaynta guud ee ciidamada kasoo shaqeeyey, ciidamada heeganka ee bariga iyo bartamaha Afrika la soo shaqeeyey, Turkiga aad ay usoo tababareen, madaafiicda goobta iyo duqeynta cirka aad ugu dheereeya, afka Turkiga aad u yaqaana, dowladda Turkigana rabitaankeeda inuu ku yimaaday laysku raacsan yahay. Dhinaca kale, isla goobtaasi arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gabay la yaab leh halkaas ka jeediyey. Gabaygaas dad badan oo gabyaa ah oo gabayga yaqaanay micnihiisa doodo badan ay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen horta gabaygan ereyo isku mid ah kuma bilaaban kumana dhammaan, ma ya'leyba, ma sa'leyba, ma a'leyba, horta ma naqaanay yidhaahdeen. Teeda kale waxay yidhaahdeen koonfurta ma gabayga noocan ayay u akhriyaan. Waxaan arkaya dad badan oo reer koonfureed ah oo difaacaya wasiirka iyo dad badan oo reer waqooyi ah oo wasiirka ku maadaysanaya, dad kale oo aad u da'yar oo dhallinyaro yaryar ay ku jiraan oo gabyaa ah soo barbardhigaya. Haddaba wasiirka ayaa gabaygiisa wuxuu ku wajahnaa diyaaradda F-16 iyo hoogga ay la damacsan tahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya.
Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo maydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa. Kulley aniga gabay ma garanayo, waana laiga fiican yahay, ma aqaanan, aqoontay ka mid tahay. Laakiin dadka gobolada waqooyi ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda ama goboladan kale ka soo jeeda, ilaa iyo dowlad deegaanka aan dhaho, way ku maadaysanayaan gabaygan. Waxay leeyihiin gabay meel uu socdo iyo meel uu ka yimaado aan la garanayn waaye. Reer koonfurow, gabay shaqo kuma leedihiin, faraha kala baxa. Wasiirka erey gaara oo uu ku salaysnaa gabaygiisa lama yaqaano. Buraanbur ayuuna ku tilmaamay gabay goobtaas uu ka akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo dabcan markaan fiirino kasoo jeeda gobollo aada looga tixgeliyo gabayada iyo waxyaabaha lamidka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkana waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.